Raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa la sheegayaa in uu taageero weyn ka helay ciidanka Itoobiya. Maxaa ka jira arrintaasi? Maxaase ka dhalan kara haddii ay dhab noqoto? Shacabka Dhuusamareebna waxa ay gacanta ku dhigeen askari ku dilay qof caseeye ah magaaladaasi. Waa arrin wanaagsan oo ay ku dhaqaaqeen shacabkaasi, bogaadina mudan. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar oo muuqaalkan share garey, like garey si uu meel dheer u gaaro. Haddaad nala joogtana mahadsanid. Sidaan hordhac warka idinkugu soo sheegay, Cabdicasiis Laftagareen sidii Koonfur Galbeed loogu soo ceeriyey, waxa uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid amni ama ciidan ka wadaa deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uuna kulamo xasaasi ah la qaatay taliyaha sirdoonka dalkaasi, Ridwaan ninka loo yaqaano. Waxaana la sheegayaa in Cabdicasiis Laftagareen uu isku diyaarinayo in Aadan Madoobe uu ka saaro magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ciidamada qaarkood ee ku sugnaa Baydhabo ee taabacsanaa Aadan Madoobe in ay u goosteen dhinaca Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankiisii, ciidanka Aadan Madoobe taabacsanaa ee qaar ka mid ah asiga uu magacaabay, ayaa la sheegayaa in ay u goosteen dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo, iyagoo lagu soo waramayo in ay raggaasi ay ka waayeen Aadan Madoobe mushaarkii, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu bixin waayey lacagihii gunnada xataa. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday dagaal kusoo lalaabtay magaalada Baydhabo, kuwaas oo la sheegayo in ay soo qaadayaan ciidamada daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Waxaana dardargelinaya dagaalkaasi wasiiradii Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa iyo guddoomiyayaal degmooyin oo ku sugan duleedka Baydhabo ee kasoo horjeeda nidaamka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe tan iyo markii loo doortay Koonfur Galbeed ayaa ku nasalla madaxtooyada Koonfur Galbeed, isagoo iska wata hoolihiisii gaarka ahaa. Laakiin waxaa la sheegayaa in wasiiradii uu magacaabay ay ku shaqay la-yihiin ama ay tegi la-yihiin xafiisyadii ay lahaayeen maamulkaasi. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku hareereysan magaalada guud ahaanteeda, iyagoo mararka qaarkood kusoo qaada weerar goosgoos ah magaalada. Inkastoo ciidanka Itoobiya aysan weli si rasmi ah dagaalka usoo galin, laakiin waxaa la sheegayaa in ciidanka Itoobiya aysan rabin in ay dagaalkan galaan si ay ugu madax banaanaadaan labada maamul ee isku haysta in ay Baydhabo kala hogaamiyaan. Dhinaca kale, shacabka Dhuusamareeb ayaa la sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen nin askari ah oo ku dilay magaaladaasi qof caseeye ah, kadib markii uu u caseyn waayey ama uu ka daahiyey kobihii loo dhaqayay ama loo caseynayey ninka askari ahaa, meeshana ku dilay. Waa arrin bogaadin mudan oo shacabku ay si fiican ugu dhiidhiyeen in ay gacanta ku dhigaan inta uusan askarigaasi meesha ka baxsan, kuna sameyn laamaha ammaanka si cadaaladda loo horgeeyo, ninka dhintay ee marxuumka ahna uu cadaalad u helo. Muuqaalkan ila daawada, waa ninka askariga ah oo xoog loogu qaadayo qoriga uu haystay, lana rabo in askarigaasi la geeyo saldhigga booliska. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar oo muuqaalkan share garey si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Haddaana la joogtina aad baad u mahadsan tahay oo commentiga aragtidaada nala wadaag, comment garey muuqaalka.
Dowladnimadii in la yidhaaha maba jirto, amni ma jiro, cadaalad ma jirto, mashruuc ma jirto, shaqo ma jirto, canshuur ma jirto, gaadiid ma jiro in la yidhaaha yay gaartay. Meeshaasaa markana gaarsiisay. Runtii waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ku faraxsannahay ma aha waxa aan haynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo tacab iyo tiiro beelnay oon habeenii maalin u taagnayn oo intaan in ka fiican aan gaarsiino rabnay. Waxay ahayd horumarka iyo nabadda iyo tacliinta dadka reer Koonfur Galbeed say ku gaari lahaayeen. Haddii waxaa awalan ah amni, haddaanan amni la helin ooyna nabad imaaninna, Waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo oo lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynina taasay ahayd. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allaha siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyadda saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la'aan iyo walaal la'aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabi, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugaha intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto.
Qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaana mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tagaayaa, si nabadaana uga tagaaya.